Luqadda Englishku aad bay isugu qulu ahayd, marka waxaa dhici jirtay inaad dadka aada isfahmi weydaan. Marka maalintii ugu horreysaan imi, waxaan xasuustaa airportka markaan soo gaadhay aan baasaboorka dhiibtay ayaa Turkiga igu bilaabmay. Jaamacaddan tago, waxaan ku qasbanay inaanu sanad luuqaddaa qaadano. Macallimiintii waxay noo bilaabeen inay luuqaddii nagula hadlaan. Waddankani wuxuu ahaa fududayd in la qaato deganaanshiyihiisa, laakiin muddooyinkan u dambeysay deganaanshiyihii maalin walba shuruudaa lagu soo xidhi jiray, maalin walba shuruudaa lagu soo xidhayay, ilaa imika 6 bilood baa imika la qaataa deganaanshiyaha waddankan. Marka noloshu waxay iska soo bedeshay marxaladaha faraha badan.
Ma waxaa jira dad Soomaali ah oo waddankan dib looga mustaafriyey oo waddankii lagu celiyey oo iyaguna ka mid ah dadkaasi dib loo u laabtay?
Family haddii laga hadlo, 1000, 1500 meelaha waan odhan karaa. Kirooyinkii baa imika 500 ku dhow gurigii iyo ilaa 600, meelaha qaar 1000 bay gaadheenba. Marka way adag tahay, nolosha aad bay u adag tahay imika.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaan ku suganahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Magaaladan Istanbul waxaa ku nool Soomaali tiro badan, kuwaasi oo siyaabo kala duwan u jooga waddankan Turkiga. Balse tirada ugu badan ee Soomaalida ayaa la sheegaa inay yihiin dadka amaba ardayda Soomaalida ah ee waddankan u yimid sifo waxbarasho. Haddaba xaaladda Soomaalida ee waddankan Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeysay ay Soomaalidu dib uga laabanaysay, islamarkaana ay waddamo kale dib ugu noqonayeen iyagoo ka guurayay Soomaalidu, maadaama 5 sano ka hor ay Soomaali tiro badani waddankan u soo hayaantay, islamarkaana ay ganacsiyo iyo weliba guryo ay ka iibsadeen, ayaa aynu doonaynaa inaynu wax badan ka ogaano. Waxaa barbarkayga midig fadhiya Cabdilqaadir Xasan Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddankan Turkiga, islamarkaana shahaadada PhD da ka wada isla waddankani, isagoo oo waxbarashadiisii heerarkii kala duwanaa ee hore ka dhigtay isla waddankan ee Turkiga. In Cabdilqaadir, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Mar labaadka waxaynu la wada soconnaa oo dad badan ay ka warhayaan maaragtay jaaliyaddii guud ahaan Soomaalida ee waddankan ku sugnayd inay dadkii Soomaalida dib uga hayaameen waddankii Turkiga. Bal xaaladda Soomaalida iyo waxyaabahay ka shaqeeyaan iyo noloshooda waqti xaadirkan maxaad dadkeena daawanaya ugu sheegi lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khaalid, marka hore soo dhowow Istanbul, ku soo dhowow Turkigana ku soo dhowow. Turki waxa weeyaan waddan u qaabaysan inuu mar walba ka faa'iideysto meesha uu ka arka inay dani ugu jirto, isla markaana kor u qaadaa mar walba si waddankiisa uu dhaqaalihiisu kor ugu kici lahaa. Taa isagoo ka duulaya, wuxuu inta badan uu caawiyaa wadamada ay mar walba dhibaatooyinku ku dhacaan. Marka qalbigaa wanaagsan ee uu adduunka u muujiyey wuxuu tusay dadka inay dad badan usoo hayaamaan waddankan. Waddankan noloshiisu waqtigii hore oo dhan aad bay u fiicnayd, maciishadaa jabnayd, shuruucda iyo waddanka waxyaabaha lagu joogayo oo fududaa, waxyaabahaasaa sahlaya marka inay dad badan oo adduunka kala, Soomaali keliya maaha, adduun fara badan baa usoo guuray oo halkan soo degay. Ilaa haddana qaar cusub baa laga yaabaa inay soo imanayaan. Haddaba muddooyinkii u dambeysay waxaa adkaaday noloshiibaa adkaatay oo sixirka oo wax kasta oo qaaligaroobay. Tusaale ahaan, xabadda roodhida hadday ahaan jirtay 3 liiro, iminka waxaa laga yaabaa inay 30 liiro kusii dhowdahay, dhowr iyo 20 liiro, dhowr iyo 10 liiro, iyadoo garaamkeeda kolba ay ku xidhan tahay. Marka taas waxay keentay noloshii markay adkaato, waxaa adkaanaya kirooyinkii, waxaa adkaanaya transportationkii iyo adeegii gaadiidkiiba iyaguna qaaligaroobaya, tagaasidii la raacay baa qaaligaroobaysa, adeegyadii dowladda iyaguna qaaligaroobaya. Iyadoo intaasoo dhami jirto, haddana waxaa noloshii sii adkeeyey maalin walba shuruuc cusub oo tusaale ahaan waddankani wuxuu ahaa fududayd in la qaato deganaanshiyihiisa, laakiin muddooyinkan u dambeysay deganaanshiyihii maalin walba shuruudaa lagu soo xidhi jiray, maalin walba shuruudaa lagu soo xidhayay, ilaa imika 6 bilood baa imika la qaataa deganaanshiyaha waddankan. Marka noloshu waxay iska soo bedeshay marxaladaha faraha badan.
Way Cabdiqaadir, waxaad ka warantaa dadka Soomaalida ee waddankan kusii hadhay ee haatan ku sugan, maxay qabtaan intooda badan?
Waddankan dad baa weli jooga oo ku hadhay. Dadkaa ku hadhay waa intooda ugu badan waa arday. Waxaa jira dad wadamada ama ha ka yimaadaan Asia ama Afrikada kale ha ka yimaadaan ama Carabaha ha ka yimaadaan, iyaguna talagalkoogu yahay inay Yurub usii dhaafaan baa jira. Waxaa jira iyaguna dad ganacsi iyo howlaha soo dukaamay uga furan yihiin.
Waxaa kaloo jira qaar iyaguna u shaqeeya wadankan, shaqooyin ka helay oo fursado helay oo fursadaha ku jooga jira iyaguna.
Waay, Soomaalidu way ka guureysaa baad tidhi waddankan, ama way ka guurtay muddooyinka ugu dambeeyey si xoogan weliba. Noloshaa adkaatay marka laga soo tago, ma jirtaa dadka qaar waxay dhahdaan Soomaalidu waxay sameeyeen maalgashiyo kala duwan, ganacsiyo kala duwan bay waddankan ka furteen iyagoon faham badan ka haysan dhanka shuruucda. Arrintaasoo kale ma jirtaa?
Way jirtaa dabcan. Horta marka wadankan aad joogeysa ee doonaysa inaad joogto, waxaad qaadanaysaa ciqaamad ama deganaanshiyaad qaadanaysaa wadanka deganaanshiyihiisa. Shuruucda marka aad buuxbuuxinayso wadankan sharcigiisa waxaa ku qoran sababta aad u codsatay ciqaamadii aad u joogeyso ama deganaanshiya aad u codsatay aad u joogeyso wax ka duwan haddii aad qabato inaad burisay sharcigii wadanka. Marka shuruucdaasi markii hore waxay ahaayeen qaar aan aad loo tixgelin oo aan tusaale ahaan dowladduna ayna dabagelin bay ahayd.
Aanay dabagelin.
Laakiin markii ay shaqooyinkii cuslaadeen, waayo wax waliba waxay ka bilaabmayaan qofka muwaadinkii markuu noloshiisii adkaato, shaqadiisii adkaato oo uu shaqo heli waayo, markiiba wuxuu culays saarayaa dowladda inay dadkan ajaanibta ee faraha badan leh wadanka soo galay ay si tidhaahdo. Taasaa markaa dowladdu waxay kaga jawaabaysaa inay bal horta wixii sharci ay ku dabaqdo. Waxa weeyaan dowladdu intay dadkii iska soo ururso ma saari karto, markaa sharci bay ku dabaqaysaa. Sharcigay ku dabaqaysaa markaa wuxuu noqday bal horta qof kasta oo ama kusoo galay dalxiis ama wax kale kusoo galay oo shaqo bilaabay, shaqada ha laga joojiyo. Taasaa markaa keentay inay dad badan oo markii hore systemkaa jilicsan dartii wax badan u suurta galeen, iyagoo businesskoogii meel dhex marayo, mar qura uun ay la kulmaan cadaadiska noocaas. Taasaa markaa sababtay in wadankii ay dib maaragtay dee khasaarana uu ku dhacay dabcan. Wadanka fahamkiisa, yani waxay fahmeen inay dadkani dad lala noolaan kara yihiin. Qofka Soomaaliga markuu business furanayana, businesskiisu isaga laftiisu wuxuu ku base garaysan yahay dadka Soomaalida ee meesha jooga. Marka haddii matalan dadkii macmiilka u noqon lahaa intii badnayd ay noqoto, xataa haddii uu wadanka kasii jiro, shaqadiisu uu weli ma sii jirayso, waayo dadkii wax ka iibsanayaba iyaguna dee meeshii ka baxay. Marka howlahaasa jira iyaguna.
Waay, ma waxaa jira dad Soomaali ah oo waddankan dib looga mustaafriyey oo waddankii lagu celiyey oo iyaguna ka mid ah dadkaasi dib loo u laabtay?
Dhowr sababood baa wadankan lagugu celin karaa si guud markaynu uga hadallo. Haddii qofku dee wax sharci daraa uu ku kaco, tusaale ahaan dembi lagu qabto, dembigaasoo dee wadankan aanu loo ogolayn haddii aad samayso, tusaale ahaan dagaal ama shil xoog badan oo kale ama waxyaabahaas oo kale haddii uu qofku dee sameeyo, waxaa laga yaabaa in haddii uu dee maxkamadna waayo, waxaa laga yaabaa in dib loo celiyo. Waxaa dib loo celin karaa intuu qofka ka dhamaatay deganaanshihiisa waqtigii loo ogolaa inuu wadankan joogo, uu mar labaad ku ceshado, is yiraahdo mar labaad codso, kadibna haddana codsigaasi uu u suurtageli waayo, loo diido. Marka wixii ka dambeysa wadankan bilaa sharci buu ku noqonaya. Hadduu bilaa sharci noqdana, waxaa qasab noqonaysa in dib loo celiyo. Qolada saddexaad waxay noqon kartaa qolada waxbarashada markii hore ku joogtay, waxbarashadoodii ka dhamaatay ee aan u gudbin deganaanshihii kale dalxiiska ahaa, ee waxbarashadoodii iyadoo ka dhamaatay halkaa ku joogay. Iyaguna waxay ku qasban yihiin inay wadankan ka baxaan. Haddii ka bixi waayaana, maalinta ay la qabto iyagana waa la celinayaa. Gruubka afraad wuxuu noqon karaa in qofku uu isku dayo inuu wadankan si sharci daraa kaga baxo. Haddii lasoo qabto, iyadana marar badan berigii hore cafis baa la siin jiro, faraa laga dhigi jiray. Haddase imika waa case aada u adag oo qofkii la qabto inta badan haddii aanu xaalad gaara lahayn, tusaalehaan hadduu xanuunsanayo, waxaa laga yaabaa inay iska daayaan, laakiin haddii xaalad gaara aanay jirin, inta badan way celiyaan. Marka sababahaasay noqon kartaa.
Waay, Cabdiqaadir, dadku waxay isweydiinayaan qofka doonaya inuu waddankan Turkiga deganaado, haddii uu qoys yahay iyo hadduu shakhsi yahayba, bal noloshii maadaama ay isbedeshay haatan, waayadii horena waxaa jirtay dee qiimo uu qofku bishii ku noolaan karayo. Waddankan qofku bishii dhaqaale intee leeg buu u baahan yahay si uu ugu noolaado?
Wallaahi iyadoo ay ku xidhan tahay hadba qoyska tiradiisa iyo de meesha uu degayo, magaalada xitaa lafteedu isku qiimayaal maaha. Waxaan isleeyahay hadda iminka family haddii laga hadlo, 1000, 1500 meelaha waan odhan karaa, because kirooyinkii baa iminka 500 ku dhow gurigii iyo ilaa 600, meelaha qaar 1000 bay gaadheenba. Marka way adag tahay, nolosha aad bay u adag tahay iminka. Marka ilaa xad bay ka jabnayd.
Markii hore way ka jabnayd, soo maaha sidan?
Dee guriga waxaa laga yaabaa berigaa hore in lagu heli jiray $100, $200 meelahaas lagu heli jiray.
Maantana qolkii baan ahaynba.
Maantana qolkiiba 200 fadhiya. Marka way adagtay, wax weyn ba iska bedelay.
Marka nolosha wax weyn baa iska bedelay. Waa hagaag. Cabdiqaadir, tiro intee leeg baa lagu qiyaasaa dadka jaaliyadda Soomaalida ee waddankan Turkiga ku nool, qiyaas ahaan haddii aad wax ka og tahay?
Inkasta oo aanu tira koob guud oo dadka laga hayaa aanu jirin, laakiin maca ardayda marka lagu daro dad ilaa dee 6000, 7000 ilaa 10,000 gaari karaa way joogaan baan isleeyahay.
Ku dhow dhow.
Waayo magaalo walba way dadku way filaqsan yihiin, magaalo walba way joogaan, ardaydana ha u badnaadaan.
Waxaa jirta inta badan marka laga soo tago dadku Soomaalida waxa la yidhahdaa waa reer guuraa, maalinba meel bay u guuraan. Dadkii halkan deganaa ee soo biday nolosha jaban waxaa la sheegayaa inay waddamo kale oo Carab ah ay u guureen. Dadkaasi xaggay tegeen?
Wallahi dad badan oo halkan ka noqday intoodii badnayd Masar bay iminka joogaan. Masarna iminka hadda waxaa laga yaabaa dagaalkaa Suudaan baa iyada lafteeda saameyn ku yeeshay, inkastoo weli noloshii ayna isbedelin, laakiin waxaa jira cidhiidhi fara badan baa jira. Waddan dhan oo jaar laaba ayaa dagaal ka dhaca oo kusoo qaxay. Marka iyada lafteeda hadda imika culays baa jira, laakiin halkaasa imika dadkii ku biyo shubteen.
Waa hagaag. Bal waxaad in yar haddii adiga shakhsiyan aan ku weydiiyo, muddo dheer baad waddankan ku noolayd ood arday ka ahayd oo aad maaragtay nolosha halkan ka waday, waxyaabihii adiga laftarkaaga kaa hor yimid amaba waxyaabihii la yaabka lahaa ee aad waddankan kala kulantay, maadaama waddan kugu cusub uu ahaa, haddii aad xasuusato maxaad nooga sheegi karaysaa?
Laa Khaalid walaal, waxaa jira wadan walba markaad horta yani inta badan dadkeenu waa luuqadaynu ku hadalna waa Soomaali. Haddii aad wadan tegeyso luuqad Ingiriisiya lagaga hadlo, waa laga yaabaa inaad waqti sii socon karto, laakiin wadanka waqtigii aan imi anigu iyo waqtiyadii kasii horreeyeyba luuqadda Englishku aad bay isugu qulu ahayd. Marka waxaa dhici jirtay inaad dadka aad isfahmi weydaan. Marka maalintii ugu horreysaan imi waxaan xasuustaa airportka markaan soo gaadhay aan baasaboorka dhiibtay ayaa Turkiga igu bilaabmay. Jaamacaddan tago waxaan ku qasbanay inaanu sanad luuqaddaa qaadano. Macallimiintii waxay noo bilaabeen inay luuqaddii nagula hadlaan. Marka waad fahmi karaysaa yacni qof maanta luuqada ugu horeysa ku hadlaya oo dee laleeyahay jawaab laga sugaya, aad bay u adkayd. Bilihii u horreeyay oo dhanna runtii waxay igu ahayd culays fara badan. Marka luuqadaasaan odhan karaa. Waxyaabaha kale, sida kale noloshoodu waxa weeyaan dad muslima oo cuntada iyo waxyaabaha inta badan shaki badan ma jiro, oo cuntadoodu inta badan waxay iska ahayd cunto dee xalaal ah. Marka wax badan oo halkaa maaragtay aad kasii shakida ama carqabad kugu noqon karaya muu jirin. Laakiin waxa ugu darnaa waxay ahayd fahamka dadka iyo luuqadda iyo inaad dadkii xidhiir la samayso ayaa waqti qaadanaysay. Marka inahaasaan odhan karaa caqabad way ahayd.
Waa hagaag. Dadka ugu badan ee imika yimaada waxaa la sheegaa ardayda iyo caafimaadka oo kale, isaga xoog baa loo yimaadaa. Dabcan waxyaabaha cajiibka la sheego waxaa ka mid ah dadkii bidaarta ka cabanayay oo kale inay halkan aada ugu badan yihiin, ood Istanbul meel walba ku arkaysid dad madaxu mara ugu duuban tahay. Tirada Soomaalida ee dadkaasi yimaadaa miyay badan tahay?
Horta Khaalidow, caafimaadka markaynu idhaahno, sidii berigii hore ahayd caafimaadka Turkiga loo imanayey looma yimaado, sababo la xidhiidha nolosha qaaligarowday iyo halkan lafteeda oo maaragtay dhakhaatiirtii iyo dadkii imanayey carqabado fara badan oo soo noqnoqday dartood dadkii kulamana talina xataa dadku inay halkan yimaadaan, waayo sababtoo ah qofkii lacag badan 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 baa ayaa kaga baxaysa caafimaadkiisa. Marka iminka Hindi oo kale iyo meelahaasaa la tagaa. Laakiin waxa aan joogsan oo mar walba socota, sidaad sheegtay, qeybta loo yaqaano health tourismka oo la xidhiidha inta badan dadku waxay u yimaadaan booqasho caafimaad oo qurxin ah ilkaha iyo bidaarta iyo dad raba inay iscaateeyaan oo maaragtay isdhuubaya.
Isdhuubaya.
Marka kuwaasaa jira, inta badan kuwaasaa jira. Welibana waxay u badan yihiin dadka qurbaha ay u badan yihiin oo xagga dibadda laga yimaada inta badan, maadaama Yurub sixirkeeda marka la barbar dhigo Turkigu weli wuu jaban yahay.
Wuu ka jaban yahay. Aad baad mahadsantay Cabdiqaadir, aad baad mahadsantay.
Adaa mudan Khaalid walaal, mar labaad soo dhawow.
Waa hagaag. Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdilqaadir Xasan Cabdilaahi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee degan waddankan Turkiga, islamarkaana ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Turkiga, isagoo Cabdilqaadir iiga warramayay guud ahaanba xaaladda dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Turkiga, gaar ahaana magaalada Istanbul. Waa Khaalid Fodhaadhe oo idinkala soo hadlaya magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga.